Haddii uu waraabuhu kuu sheegto welinimo, waa fahantaan filaya. Muuqaalkan share garee.
Haddii uu waraabuhu kuu sheegto welinimo ama weerku kugu dhaho nin wanaagsan baan ahay, adigoon iswaalayn weydii su'aalahan: xaggeed waxarahaygii iyo wanankaygii geyseen? Arigaygii waagii war miyaad ka haysaan? Weylihii idin yimid xaggee haatan loo waday? Idihii la waayey yaa wiiqay naylihii? Lo'daan soo waraabsaday yaa meel wad ah u galay? Yaa geela waladka iyo nirgihiisii weeraray? Haddii uu wanaag jiro, seebaad wax yeesheen? Weydiimahaagaas xal hadday u waayaan ama ay waxaan jirin kaga soo warceliyaan, warku inuu caddaanoon laga waabanayn sheeg. Hantiday u waasheen inaan waqaf ahayn sheeg. Inaan laba wajiilaha wacad lala gelayn sheeg. Wacdiga ay akhriyayaan waxaynaan ka jirin sheeg. Dagaal saama weynaha inuu waajib yahay sheeg. Wardi keliya maahe inaad weerartami sheeg. Warankaaga oo ganan inuu weer ku dhici sheeg. Walbahaarka waayuhu inuu soo wajihi sheeg. Nabadday ku waareen in la waayi raba sheeg. In ragga wuxuushta ah la waraysan raba sheeg. Wadku ruux ma daaye inaad ka walwalayn sheeg. Adiguna warkaaga iyo ha iswaafaqeen xaal. Nabad waa la waayey, warmahaaga soo tumo. Wafdigaa diraysiya iska daa wakiilada. Weer hadal ma qaatee ha dareema wiiftada. Mukulaal dan wadato hamba weerkas watana ha ka yeelin waanwaan. Wacdi kuuma laabnee ha ku deeqda waanada. Inaad waaye arag tahay warqaduhu ha sheegeen. Waayeeshay haatane hadafkaaga weyne. Wardi lama saluugee weysada ha moogaan. Waxyigii Ilaahay waddadiisa noolee. Wehel lagama maarmee ha dayicin walaalka. Wakhtigii dhammaayay iska weeci heeryada. Kuma waaye mawdku ee wadka dhuumashada daa. Ma walaaca geesiya fulanima ka waantow. Adduun laguma Waare ee gobonnimo ku weynow. Waddadaad maraysiya iska eeg wadiiqada. Halkii lagugu weeraray maqashaada ha u wadin. Waraabuu dhanku jira ka ilaasha waxaraha. Waardiyaha xoolaha wacyigiisa noole. Nimbatuu ku wacan yahay ugu qeexsi waafi'a. Yaan lagu wareerin caqligaaga waasici. Walaalow warkayga iyo hadalkayga weele. Waa talo wanaagsana iga qaada waanada. Adig iyo walaalkaa teesha isku waafaqa. Gacala isma weydee cadowgiina u wada jira. Hadba kiina weynow isku wada dadkaagoo u tanaasul weliga.
Sheekh Umal ayaa baaq u diray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Maantana waa Jumco, ku salliya xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo kan labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay: labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aad mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aad hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka, sababta kallifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan in ay ujeeddada kallifaysaay ay tahay in aad dowlado aad xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aad lugaha haysaan ama aad shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaaddo, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeye tahay. Waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waaye. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye, arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadii waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahay xisaabtan Ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaa dan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay, sababtuna waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waayo aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan saldhigyada magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa xayiraad toosa saaray ciidamada maleeshiyaadka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, uu geeyey magaalada Buurhakaba si ay fadqalale iyo dhibaatooyin uga abuuraan deegaanada nabadda ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika, si gaara kuwa Itoobiya oo inta badan ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa si toosa ugu sheegay ulana wadaagay xubnaha hogaaminaya ciidamadan inaysan wax tillaab ah u qaadi karin dhinaca magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ciidamada Itoobiya ay si adag uga digeen qalalaasihii ka dhashay meel 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhaba, xilligaas oo si dhaba loo beegsaday maleeshiyaadka lagu aruuriyey magaalada Buurhakaba, islamarkaana laga saaray fariisimihii ay aagagaas ku lahaayeen. Maleeshiyaadka oo naflacaari ah ayaa xilligaas gudaha u galay xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin aagga magaalada Buurhakaba, waxaana taas ay sababtay in hadda digniin kama dambaysa ay ka soo saaraan duulaanka laga abaabulayo magaalada Buurhakaba. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa milatariga Itoobiya ay gaareen magaalada Baydhaba, sidoo kalena maanta ay ka degtay xerada magaalada Baydhaba ciidamadan ay ka degan yihiin diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo saad iyo sidoo kale hub culus u waday ciidankan Itoobiya oo dareensan dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay si toosa saameyn u yeelan karaan. Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen ciidamadan laga keenaya magaalada Muqdisho inay wataan hub culus oo laga keenay waddanka Masar, waxaana Itoobiya ay shaki weyn ka qabtaa in hubkan laga keenay waddanka Masar si toosa loogu qalqalgeliyo ammaanka xuduudaheeda oo ay si weyn u ilaalsato, taasoo keenaysa in hadda il gaara ay ku egto tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, iyo duulaanka uu ka abaabulayo deegaanada Koonfur Galbeed. Colaad walba oo deegaankan ka soo cusboonaata waxay Itoobiya u aragtaa in xuduuddeeda ay si weyn u gilgilayso. Deganaanshiyaha deegaanadanna waxay ka dhigan yihiin inay fahmi karto wax kasta oo xuduuddeeda ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayey bilowgii toddobaadkan in uu u duulo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay joojisay safarkiisa. Waxaa laga yaabaa maalinta berri ah ama 26-ka bisha inuu Xasan Sheekh Maxamuud Culusow si toosa ugu duulo magaalada Addis Ababa haddii uu ka helo layn cagaaran amaba fariin cagaaran dhinaca Itoobiya, loona ogolaaday inuu tegi karo magaalada Addis Ababa. Waxa ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud isugu hawlaya safarka Addis Ababa waa inuu la kulmo taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiya, kalena hadlo sidii lagala shaqayn lahaa in meesha laga saaro nidaamka rasmiga ah ee maamulka Lafta Gareen. Balse Itoobiya ayaa u aragta arrintaas inay tahay dhibaato dhankooda ku soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guuldaraystay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey, wax walbana waxa ay u muuqdaan in si fudud ay farihiisa hadda uga baxayaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee uu sameeyey ayaana u muuqday inay fashil ku dhammaadeen. Maanta ugu dambeysay waxaa wasaaraddiisa arrimaha guduhu ay qaaday tallaabo qar iska tuurnimo ah kadib markii maamul cusub loo magacaabay degmada Waajid oo ka mid a magaalooyin kale golaha deegaanka, guddoomiyuhuna ka soo dhex baxay. Balse dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaas ka jawaabaysa ayaa si toosa iyaguna u magacaabay guddoomiyaasha afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ka mid a kuwa Xasan Sheekh uu ka soo jeedo ee Dharkiinley iyo sidoo kale Kaaraan, Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka ayaana si toos ah guddoomiyaal ugu magacowday Koonfur Galbeed. Haddii aad danaynayso inaad arrimaha caafimaadka kala shaqayso hay-adaha caalamiga ah ama aad ka howlgasho isbitaalada magaalada, iyo haddii aad goob caafimaad oo kuu gaara danaynayso, qaado koorsooyinka cusub ee caafimaadka oo uu soo kordhiyey Maxadka Caafimaadka Caabud Waaqay Rajo oo ku yaala kasoo horjeedka masjidka suuqa Jubba, ama wac lambarada kuu muuqda.
Xasan Gurguurtii shalay markuu Farmaajo la dagaalamayey oo qabiilka ku awrkacsanayey sidaan buu lahaa. Maantana waxa uu yahay Xasan Gurguurta cid kastaa way ogta. Muuqaalkan sheergaray oo meel dheer gaarsiiya.
Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheenniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidin adeegso. Kuwa ciidamadaahoo gudiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha. Ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eedaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin.
Xasan Gurguurtii shalay waa daawateen, sidaan ayuu lahaa oo wuxuu lahaa dhallinyarada Soomaaliyeeda askarta ah yaan laysku dhammayn. Hadda muxuu ka shaqeeya Xasan Gurguurte? Jubbaland buu iskula dhameeyey, waxba waa keeni waaye oo waxa weeye ninka leer Axmed Madoobe waxba uu ka keeni waaye. Askar Soomaaliyeed buu laayey oo isku baabi'iyey. Sidoo kale ciidamada uu Koonfur Galbeed ka dejinayo oo Lafta Gareen kula dagaalamayo soo ciidamo Soomaaliyeed maaha? Kuwa kale ee Lafta Gareen u haystaa soo ciidamo Soomaaliyeed maaha? Xasan shalay wuxuu lahaa ciidamada yaan la dhammayn, shacabka yaan la layn, shacabka yaan la dhibaatayn. Shalay markuu xilka raadinayey, waxa weeye qoladii gadaal ka fadhisay ee Farmaajo nacaybka u qabtanaa ay gadaal ka riixayeen, shalay sidaas buu lahaa. Maantana Xasan nuuc kalaan aragnaa oo asaga hore u sheegay, wuxuu yidhi anigu waa isbebeddelaa. Marka Xasan waxba ma qarsan, waa isbebeddelaa. Shala dan buu lahaa, dantiisina wuu gaaray, jeebka lacagaa ugu jirta, ilmuhu waxa weeye dabaq dahabay u degan yihiin, islaamuhu xilal saray haayaan, waxa weeye xaaladdu u kala kacsan tahay, way u fadhisaa. Soomaalidii qaarkood wuu barakiciyey, magaalada Muqdisho shacabka ku noolaa qaar uu dilo iyo qaar uu barakiciyey ayuu ka dhigay. Maanta marka Xasan siduu doono u hadlayaa. Maamul goboleedyada hadda haray, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dantiina gartaan leeyahay, hore u socda.
Kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga, u nugul. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Reerbaadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soomahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas'uuliyadayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafinina, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskuu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin laadihiinne, Maxaas u leehdeen anagaa mas'uuliyaddiina qaadnoos beenta noogu sheegayseen? War adiga muuqaalkan daawanahayo oo adigana muuqaalkan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeeda jaqu jiida meydkeeda 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aan ku dhaartiyow.
Ninkii garyaqaan ahaa oo xanaaqay oo hiidku gaaray kadib markii uu arkay qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dharla'aanta ah ee miirla'aanta ah ee uu dadka ku kala fogeynayo.
Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, duurka galaan, buulufulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Afgaan leeyihiin, dadkii kaleba Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ay baray ha.
Horta garyaqaan waxa uu maanta ka hadlayo aniga hore ayaan uga hadlay. Garyaqaan wuxuu yidhi Buurfuulla ayaan aadaynaa oo nimanka yararkaa iska dhiibaynaa oo dhallinyaradan ku tashkiilanaya. Horta taa qalad waaye, waana midaa dadka iyo dalka iyo diintaba aada ugu gafayso. Taas waxaan leeyahay halkaa waa ku qaldanta. Midda kale, Xasan waa qabyaaladayste. Garyaqaan waxaan leeyahay xildhibaanadaada iyo dadka ku metela qabiilkaa ku dhaqmaa. Xasan qabiilku ku dhaqmaa, qabyaaladuu ku dhaqmaa, qabyaaladuu wax ku qabsadaa. Xasan feker iyo cilmi kale ma laha ee aan ahayn qabyaalad iyo xin. Laakiinse adiga xildhibaanadaadaa ku gabay, xildhibaanadaadu ha ku dhaqmaan qabyaalad iyo qabiilka. Waa qolo tuugaa oo Xasan oo qabyaalad iyo qabiil ku dhaqmaaya la shaqaysta. Shacabkiibaa duurka ku baaba'aya oo geeda cunaya oo biyalaanu baaba'aya. Maaragta hal xildhibaan boo ka hadlaya? Kulligood dhaar bay isla kala jiideen. Xasan baa dhaartay, xildhibaanadaa dhaartay. Waan u jeednaa waxa Soomaaliya ka socda. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa lagu hayaa cadaadis fara badan oo aysan naftooda iyo ayagu waxay qabsan lahaayeen aysan xor u ahayn. Waxaan leeyahay garyaqaanow, ragga waad u hadashay, laakiin ragga meel xuna ka tuurine waxaa samaysaa war dhallinyarada Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo ee qabyaaladii qabiilka lagu kala fogeynayo. Markii Xasan uu makrofonka qabsadana uu leeyahay qabyaaladii qabiilka laga fogaado, isagiina uu ku dhaqmayo, taa waa diidnay. Horaan u diiday anugu dadka waaba ka ildheer ahaba, anigu horaan u diiday. War deg deg ah: maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay hubkii Masar ay dhowaan siisay dowladda federaalka in Xasan uu ku soo weeraray maamulka Koonfur Galbeed, iyo ciidamada Itoobiya oo si toosa dagaalkii u soo galay. Muuqaalkan sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Warkan waa xasaasi. Waxaa laga yaabaa saacadahana soo aadan in dagaal u dhaxeeya waxa weeye dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya uu halkaa ka qarxo. Xaaladii way ka gudubtay maamulka Koonfur Galbeed kadib markii lagu wargeliyey ciidamada Itoobiya in hubka lagula dagaalamayo maamulka Koonfur Galbeed uu yahay hubkii dhowaan ay ugu deeqday dowladda Masar dowladda federaalka. Xaaladdu markay halkaas marayso, madaxweyne Lafta Gareen oo ciidamadiisii jamhadda ahaa RRA waxa weeye boorka ka jafay, waxa weeye maalmahana soo aadan iyo caawaba waxaa laga yaabaa dagaal ahliya inuu meeshaa ka dhaco oo u dhexeeya ciidamada waxa weye federaalka, ciidamada Koonfur Galbeed oo Itoobiyaanku ay la socdaan. Xaaladii way sii cakirantay. Ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurte meel uu wax ka bixiya ayuu garan la'yay. 10 furmood ayaa ku furantay. Xaaladii ayaa ku xun, xaaladii baa jiq ku noqotay. Imise sanaan kala talinayni? Xasan Gurguurte tol uma harin oo waxa weeye siyaasi uma harin oo cid maanta waxa weye la socota haba yaraatee ma jirto. Gebiyi bannaan buu fadhiyaa. Maanta wuxuu taagan yahay waxaan soo qabanayaa Lafta Gareen. Asaga in la soo qabto ayaa ka dhow. Xaqiiqdan sheegaynaa waxa weeye Itoobiya oo fursad ka heshay, halkaasna laga yaabo tillaabooyinkii ay ku hamin jirtay ee badraadinta in waxa weye halkaa ay ka hesho, oo waxa weeye maamulka Koonfur Galbeedba uu si toosa u go'o ooba Etoobiyaan ay noqdaan. Xaaladiibaa waxa weye meel xun maraysa. Xasan Gurgurti haadaan buu ka riday dowladnimadii, qarnimadii. Dowladnimadii waa lagu kala tegey, Soomaalinimadii waa lagu kala tegey, wax walbaa lagu kala tegey. Xasan baa sabab u ah. Xasan intuu waxa weeye hooyooyinka barakicinayay oo u lahaa maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan damiyaa, waa kaasa. Aniga hore ayaan uga hadla xaaladahan inay imaanayaan.